Waa tahay daawadeel, kulanti wacan oo wanaagsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo saartaa amaro culculus oo kuwii hore ay soo saari jirtay ka daran. Kan wuxuu haatan si toosa u saameynayaa wasiirada iyo sidoo kale dhammaan dabcan hogaamiyaasha kala duwan, hadday wasiir noqoto, hadday xildhibaan noqoto, iyo sidoo kale daawadayaal dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha Fartaag ayaa dabcan ku dhawaaqay war aad iyo aada u culus, kaasoo si toosa loogu beegsanayo arrimaha hubka. Waxayna qayb ka tahay daawadayaal dadaaladii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya beryihii u dambeeyey ka waday caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shal xalayto isagoo meel fagaaraa dabcan ka khudbadaynaya wuxuu sheegay inaanu weligii dhashiike, aake iyo baastoolad midna qaadan tan iyo markii lasoo doortay maahe. Intii ka horeysana uu dalka ku mari jiray oo keliya gaadhigiisa, xitaa aanu weligii darawal aanu samaysanin. Taa badelkeeda uu sheegay haatan inaanu hub haysanin, isla mar ahaantana cid kale laga yeeli doonin inay magaalada ku qaadato hub sharci darraa. Daawadayaal, amarkaasi markuu yimi haddana waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha Fartaag, isaga oo amro culculus soo saaray, kaasoo la sheegay in si toos haatan u saameyn doono dhammaan mucaarad iyo maxaafadiintaba. Isla mar ahaantana waxaa looga golnaya qorshahan sidii magaalada Muqdisho looga dhigi lahaa magaalo ka caagan hubka, isla mar ahaantana nabada, maadaama nabadda magaalada Muqdisho 4-tii sane u dambeeyay daawadayaal ay si weyn usoo kabanaysay. Haddaba daawadayaal, wararkan cusub iyo sidoo kale go-aanadan cusub ee hubka sharci darrada lagu mamnuucay iyo sidoo kale hubka dhigista meesheedii kasii socotaa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba ay si toosa ugu adkaysteen in arrinta hubka dhigistu aanay noqon doonin mid isla mar ahaanta ee dabcan gorgortan laga galo, isla mar ahaantana wadahadal laga galo iyo wadaxaajood, loona baahan yahay in sida amarku kusoo baxay dabcan loogu hogaansamo. Waxayna la wadaagi doonaa daawadayaal nooca amar ee adag ee dowladdu ay soo jeedisay, kaasoo ku dhawaaqay wasiirka amniga gudaha ee Fartaag, Senator Fartaag dabcan, oo markaa bixinayay, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalayto markii ugu horreeyay ka hadlay arrinta hubka iyo inuu isagu hub haysto, maadaama mucaaradka Soomaaliya daawadayaal ay si toosa ugu eedeeyeen inuu markaa hub isagu haysto. Intaba waynu kula wadaagi doonaa daawadayaal muuqaalkeennan iyo sidoo kale xogo kale oo muhiim oo ku saabsan amniga magaalada Muqdisho daawadayaal haatan si weyn dabcan looga wada shaqeynayo, dowladoo daawadayaal soo kordhisay qorshayaal culus oo dabcan lagu hubinayo amniga magaalada Muqdisho oo markii horeba dabcan laysku haleyn karay dabcan oo sidii hore ka fiicnaa. Haddaba daawadayaal, hadday tahay markii kugu horreysa aad soo booqatid warbaahinta Alaxsi Media, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid muuqaalkan adoo sii sheeg garaynaya si uu meel fog u gaaro. Mar walba noo soo booqasaad halkan aad ugala socotid wararka iyo xaqiiqooyinka ku dhisan dabcan dhacdooyinka sida maalinlaha uga dhacaya hareeraha iyo dunidan inagu xiran. Beti ayaan idinla socodsiiya hadahan oo kale. Waayo, waxaan u gudagalle daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya baryihii u dambeeyey waxay waday qorshayaal ka dhana hubka sharci darrada, taasoo si toos ay dadku uga eedeynayeen inay uga gon leedahay mucaaradka, mucaaradkuna ay in badan ku eedeeyeen madaxda dalka ugu sarreysa oo ka mid yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu laftiisa hub uu haysto, haddiise loo baahan yahin hub la dhigo, isaga laftiisa loo baahan yahin hub dhigis lagu sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalayto meel fagaara ka hadlayay, isla mar ahaantaana xalfad weyn halkaas dabcan ka hadlayay, xalfadaas oo lagu talagalay in lagu soo gootiyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo haatana madaxweynaha dooran ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dabcan saddexaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed dabcan, ayaa wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreeyay ka dhawaajiyey inaanu weligii hub qaadan, hubna haysanin, haysanna doonin. Wuxuuna sheegay dabcan arrinta hubka dhigista inaan la siyaasadayn karin oo ay tahay amar dowlo loona baahan yahay in loo hogaansamo. Haddaba daawadayaal, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Fartaag baa isagana wuxuu markiiba ku dhawaaqay amaro culculus, kuwaasoo la duldhigay dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Waxaana haatan muuqata dowladda federaalka Soomaaliya daawadayaal inay weli si weyn dabcan u baadigoobayso, isla mar ahaantana ay qorsheynayso in magaalada Muqdisho daawadayaal ee laga sameeyo ka dhigis aan caadi ahayn, taasoo la amray markii ugu horreysay in wasiirka loo ogol yahay laba qof oo keliya oo dharcada, kuwaasoo ku hubaysan baaskoolada keliya, balse xitaa aan qori AK-47 la ogolaan doonin in xitaa wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ay markaa qaataan ama isku hubeeyaan. Tan baana daawadayaal waxay noqon kartaa amar culus oo aan caadi ahayn oo aan Soomaaliya hore uga dhicin. Daawadayaal, wasiir Fartaag markaa arrintaa ka hadlayana wuxuu sheegay inay tan looga gol leeyihiin sidii magaalada looga dhigi lahaa deegaan iyo magaalo ka caagan hubka, weliba ka sharci darrada uu sii daran yahay. Haddaba daawadayaal, bal waxaan idin kala bixi doonaa marka koobaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa halkaa ka hadlay, isagoo ka hadlaya arrimaha ka dhigista iyo sidoo kale eedeyn culus oo ay baarlamaanka mucaaradka Soomaaliya soo jeediyeen dabcan, oo ahayd inuu isaga laftiisa hub haysto, isla mar ahaantana loo baahan yahay inuu hubka dhigista isaga laga bilaabo gurigiisa. Bal jawaabtiisi iyo sidoo kale markuu arrimaha ka hadlayay baan rabaa inaan waxaynu wada daawanay. Daawasho wanaagsan.
Muxuu ahaay, anugu qor ma qabo, weligeyna ma yeelanin, Maleeshiyana ma yeelanin, waxna ma yeelanin.
Dadka meeshaan fadhiya in badan oo kamid oo saaxiibada ah oon soo wada nooleen ay garanayaan. Maalintii doorasho la i doortay bishii Sebtembar 2012, baabuurka aan raacayo oo askari ilaalo ah oo raaco maantaasaa iigu horreysay noloshayda intaan soo noolaay. Gurigaygana weligay waardiya ma joogin. Baabuur aan magaaladan ku dhex wata, magaaladan ku noolaaye dhex mari jirana weligay ilaalo ima raacin. Ma ihi dadka, ma ahayn dadka ku xaragooda qoryaha iyo hubka iyo qajajacda ma ahayn. Haddana weli ma ahi. Hala dhigo hubkaan taagana, hubka hala dhigo, waa taagana, mas-uulaan ahay. Shan jeer ayaa cadowga khawaarijtu inay idilaan ay isku dayeen oo la wada og yahay magaalada Muqdisho iyo banaankeeda intaba. Maca daalika maanta waxaan joogaa baabuur ciidan oo qoryo ka raaracaan inaanu daba kicin oo ilaalin mugaan magaalada Xamar joogo, leanna uma baahni, looma baahna. Dadka baabuurka iyo hubka iyo qoryaha ay xaragada ka noqotay ee ku xaragoonayo ee haddaanu askariga qoryo shalab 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 xabada siinaya aanu daba soconin u arka in aan dadku inaanay u jeedin u arko. Or markaad fiicantaa lagu arkaaye, markaad balaayo tahay laguma arko. Indhaha dadkana dadka hoggaanka u ah ayay fiirsadaan. Waa soo marnay magaaladan oo niman hogaamiye kooxeedyaha oo magaalada mugay marayaan, magaalada dhan ay gariirayso, baabuur midka midku ka wen yahay, midba midku ka qoryo wen yahay, qabababababac magaalada la yiraahdo, ammaanna laguma helaynin. Maanta oo aan dhahno waa dhigaynaa qoryaha, dhiga baabuurta, dhiga, ammaanaan haysanaa kii hore ka fiican. Aragga qoriga ujeedistiisa waa amni darra, ogaada.
Waa tahay daawadeerkaasi waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed oo ka hadlayay arrinta hubka, balse dowladdu warkan ay ku dhawaaqday culus dabcan ee taabanaya ugu horreyn mas-uuliyiinta dowladda ee uu Fartaag oo ku dhawaaqaya warkan uu qayb ka yahay baan rabaa inay nii kala baxo daawadayaal, isagana bal daawasho wanaagsan.
Uga mahad celinayaa wasiirada, taliyaasha iyo agaasimayaasha safarka dheer u soo galay si ay uga qayb galaan shirkan muhiimadda leh, kaasoo looga wada tashanayo xaaladda amniga labada heer ee dowladeed, guulaha la gaaray, caqabadaha jira iyo sidii loogu gudbi lahaa. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan, shirkan waa shir taxano ah oo hadba mar lagu qabto magaalo ka mid ah labada heer dowladeed. Sidaad la socotaan, 7dii ilaa 9kii Maarso 2023kii shirkani wuxuu ka qabsoomay dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo. Saas si la eg, 19kii ilaa 20kii May 2024kii wuxuu ka qabsoomay dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Dhuusamareeb, kaasoo looga wada tashanayay guulaha laga gaaray hirgelinta qodobadii lagu heshiiyey shirkii hore, caqabadaha kale lala kulmay iyo sida looga gudbi karo. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey qodobada hortubinta u leh horumarinta amniga dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, mowduuca sanadkan halgudhigga noo ah wuxuu noqonayaa iskaashiga amniga, xasiloonida muddada iyo xasiloonida muddada dheer. Amniga Soomaaliya ma dhisi karto dowladda federaalka oo keliya, mana dhisi karto hal dowlad goboleed oo ka tirsan dowladaha federaalka oo keliya, balse waa in ay si wada jir ah loo wada dhisaa, loona wada tashadaa, loona ilaashadaa amniga dalka. Labada maalmood ee soo socda waxaan dib u eegis lagu sameyn doonaa qaab dhismeedkii amniga qaranka, mashruuca wadajirka booliska JBB 2, heerka iskaashiga hay-adaha labada heer, heerka uu marayo sharciga booliska federaalka, awoodiska booliska, ka qaybgalka bulshada, ilaalinta xeebaha ama ilaalada xeebaha, amniga xuduudaha, maareynta khataraha walxaha qarxo iyo qodobo kale oo muhiim u ah iyo kuwo adinka aad soo jeedin doontaan oo is leedihiin muhiim bay u tahay in shirkan lagu daro. Intaa kadib, caqabado kala duwan baa jiri kara, balse isbeddelka amnigu waa inuu socdaa mar walba, oo amnigu sidiisa bannaanba siyaasadna uusan gelin, gorgortanna uusan gelin.
Horumarinta hay-adaheenna, tusaale, goobaha cusub ee dib loogu xoreeyey cadowga waxa ay u baahan yihiin xasiloonni, iyadoo weli ay jiraan meelaha qaar ay ka jiraan khatarta argixisada, kuwaasoo khatar ku ah nabadda iyo nabadda ay mudan yihiin bulshadeena Soomaaliyeed. Mudane marwooyin, dhinaca kale, ciidamada dowladda oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ayaa wiiqay awooddii argixisada. Mar dhowna waa la cirib tiri doonaa, insha Allahu tacaala, inta yar ay ku dhuumaaleysanayso meelaha yarka ah ee ay ku hareen. Sidaad og tihiin, JBB 2 waxa ay ku dhowdahay xilligii xiritaanka dhammaadka sanadkan. Waa inaan ka faa'iidaysanaa wakhtiga haray oo aan u midowno hirgelinta howlaha la qorsheeyey, isla markaana il gaar ah aan ku eegno natiijada qorshaha la fuliyey, kuwaasoo udubdhexaad u ah horumarinta hay-adaheenna. Waxa aan qirayaa shaqada isuduwayaasha GBB ee labada heer iyo kooxaha isku dubariday dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kuwaas oo sii wada barnaamijka si uu u socdo, inkastoo ay jireen caqabado dhab ah oo aan la inkiri karin. Mudane marwooyin, sharciga booliiska meel fiican ayuu noo marayaa. Waxa aan rajaynaynaa in lasii horumarin doono sharcigan si uu dambeyn iyo sharciga booliiska labada heer ee heer dowlad federaalka ah iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Insha Allahu, furitaanka baarlamaanka ee kalfadhiga cusub la furi doonana, sharciga booliiska waa noo horyaallaa, maxaa la yidhaahdaa, golaha shacabka noo horyaallaa in noola meelmariyaan rajeynayna, insha Allahu tacaala, oo uu gudbi doono isla kalfadhigan aqalka sare, insha Allahu tacaala. Boolis sharciga uu ku shaqeynayo hore waad ogtihiin. Sharciga lambar 2 ee 72-dii soo baxay buu ahaa, sharci central ahuu ahaa, sharci Soomaaliya o dhan lagu xukumi jiray buu ahaa. Laakiin sharcigan haatan waa sharciga labada heer, heer dowladeed federaal ah iyo heer dowlad goboleed, kii laiswaafajin lahaa wey, insha Allahu. Iyadana guushaas ayaan ka rajaynaynaa. Ugu dambeyntii, labadan maalmood oo halkan aad joogtaan, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad muujistaan daacadnimo, dulqaad, ismaqal oo aan si aan u soo saarno ballanqaadyo dhab ah, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan idinkala tashanayaa sidii horey u ahaan jirtay oo aan ku dhawaaqayaa shirka soo socdo ee kan ku xigo, hadduu Ilaahay ka dhigo, in lagu qaban doono dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saas si la eg, shirkan waxaan u qorshaynay marka hore inuu ka dhaco dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Siduu wasiirka u sheegahayey, Wasiir Maxamed Xuseen, kala guur bay ku jirtay, hogaamiye cusub baa yimid. Hadduu hogaamiye cusub yimidna, mataqaanaa, weli xilkii muusan wareejinin baarlamaanka, xalay ayuu wareejiyey. Wuxuu naga codsaday hogaamiyaha in dib loogu dhigo. Insha Allahu, agaasimo guud iyo xiriiriyaasha waxaan ka codsanayaa laba shir oo deg deg ah, midka Hirshabeelle oo kow ah iyo midka Koonfur Galbeed oo noo soo dejisaan, inaad labadaba aan helaan ayaan ka codsanaynaa. Maxaa wacay? Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay in la xoojiyo laamaheeda amniga oo, maxaa la yidhahdaa, hogaamiye cusub 58 sano kabacdi la doortay qof iyo cod, hogaamiye ugu horreeya loo doortay qof iyo cod weye. Marka waa inaan dowladdaas Koonfur Galbeed mar walba aan xoogga saarnaa sidii aan u taabagelin lahayn. Saas si la eg, Hirshabeelle oo ay ka socoto dhaqdhaqaaq ugu badan ee lagu ciribtirahayo, maxaa la yihahdaa, nimanka khawaarijta ah ee aad ka maqlayseen wasiirka Khayran haddeer, maxaa la yihahdaa, inuu aad u sheegtay ama dhibaato muxuu ahaa fara badan meesha uga sheegtay, iyaduna waa inaan shirka ugu horreeyana lagu qabto, JBB 2-na ay awoodda xooggeeda dhinacaas loo eego. Kama tegin Galmudug, kama tegin Puntland, kama tegin Jubbaland, kama tegin Waqooyi Bari, dhammaan way u siman yihiin. Waxaan ka xumahay maanta wasiirkii amniga ee Waqooyi Bari oo martiqaadkan ku jiray, kulley roobka xiran u malaynaya isaga iyo agaasimayaashiisii. Agaasimi waa jooga, soo ma? Agaasimi waa jooga, isagana waan kala soo qaybgeli doonaa. Marka waxaan idinkula dardaarmahayaa shirkan inaad ka soo dhalaashaan mar haddaad isdhex fadhidaan oo taliyihii booliska, muxuu ahaa, taliya ku-xigeenka booliska uu joogo, oo dhammaan saraakiishii booliska iyo muxuu ahaa dadka qaabilsanaa ay fadhiyaan, oo agaasimayaasha ay fadhiyaan, oo heer dowlad goboleed wasiiradooda iyo muxuu ahaa Wasiir muxuu ahaa iyo agaasimayaashooda ay fadhiyaan. Saas si la eg waxaan idinka ilaabay wasiirka maxaa la yidhahdaa amniga ee Jubbaland. Wuxuu idinka codsaday inaad u samaysaan, maxaa la yidhahdaa, xiriir si uu idinkala soo qayb galo. Markaad u heshaan jaanis waa inaad qadka soo gelisaan isagana. Waxaan idinkula dardaarmayaa shirkan inuu noqon doono shir aad iyo aad u qiimo badan. Amniga Soomaaliya xaaladiisu waad ogtihiin meeluu marhayo, meesha u fiicneed buu marhayaa, meesha u fiicneed buu marhayaa. Waxaan rajaynaynaa annagoo fulinayno tilmaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, in magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, waxaan jeclaa inaad ka wada bogateen wararka iyo sidoo kale go'aamada culus ee dowladdu ay ku dhawaaqday, taasoo ay si toosa uga dan leedahay arrimaha hubka dhigista iyo sidoo kale in magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed laga dhigo deegaan ka caagan hubka, islamar ahaantana dadku ay si amni ah ku marayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta isagoo ambabaxay dhankaas iyo Kenya waxaa galbinayay dabcan ciidamo dharcada oo baabuurtiisa la saarnaa, balse wax technica oo daba socday daawadayaal ma jirin, taasoo iyada lafteeda laga dheehan karo sida haatan amarkan soo baxayo si toos ay dowladdu uga dhaqangelinayso magaalada Muqdisho. Waynu arki doonaa wixii arrimaha kusoo kordha daawadayaal muuqaaladeena dambese ayaan iyagoo faahfaahsan uga bogan doontaan haddii Allah awoodda la ogolaado. Haddii tahay markii kugu horeysan soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garaysay warbaahinta Halacsi Media Network, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii sheeg garanaya si meel fog u gaadha asxaabtaadana la sii wadaagaya. Tan intaynu timinta mid lamid dib u kulmi doono, waanu Said Bayt wayna kaga tegaya nabadgelyo.